Reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland baa badbaadin karaa. Haddii la badbaadin waayo, wallaahi indhaheen oo shan ayay Puntlandna lagu kala guurayaa, nin walba jaqafkiisa la baxaya. Dadka leed Puntland baanu difaacnaa oo qabiilada caynaya oo dad gooniya ataagsanayana, markaanu dowladda lala hadlo oo dowladda si wanaagsan loola hadlo, la yidhahdo: "War maxaa nugu duqayseen? Sababtaa nugu duqayseen maxay tahay?" Waa run, deegaamada Calmiskaad annagaa degan, dhulkayaga iyo burahayaga weeye, caruurahayaga iyo xaasaskayaga waa jooga. Adeerayaalow, meelahay bahluhu ku jiraan waa la yaqaanaayo, duqeeya. Noqon weyso maaha. Dadka rayidka aad duqaynaysaan waa laba mid: kasoo rara dhulka dhan, dhulka dhan kasoo rara buurta Calmiskaad, waxa degan oo dhan kasoo rara, qabiilka doonaan ba ha noqdeene, keena Boosaaso iyo mataqaanaa meelaha kaleeto iyo tuulooyinka iyo degmooyinka, kadibna howl ka howlgala. Laakiin dadkiina ha joogeen oo yaan laga guurin. Waddanku waa nabad, waana la duqaynayaa, cidna inaga yeeli mayso. Tan labaad oo kaleeto, Puntland calankeedii baanu qaadanaynaa, Puntland baan difaacaynaa, qabiilaanu caayaynaa iyo isimana cidi inaga yeeli mayso. Tiim Moryana baa tihiin, waa laynala dagaalamayaa, qabiil baa laynii caynayaa, ataag baa laynagu samaynayaa. Meesha badda ka gashaan baanu ka gelaynaa. Weliba anigu adduun iyo qoloocan iyo waa dad xishooda weeye oo mataqaanaa ii sheeg qabiilada ay ka xishooda eh. Anigu wallaahi wejiga xaar baan soo marsanaya, wejiga xaar ii marsan yahay baan halkaa meesha ka gashaan baan ka gelaya badda. Hadhowna ha ooyinina, ina boqor baa dameer qasho iyo ina boqor baa ciidamo cayda iyo ina boqor baa Puntland cayda iyo ina boqor baa saa tiri ha oranina. Hadhow calaacalka iga daaya, anu calaacalka waa nabca. Hadhow hay calaacalinina. Hadhow inta shaatiga isku duuduubtaan Puntland iyo calanka Puntland, markii Puntland aan wasakheeyo dhinacayga xaarka ka mariyo, ha ooyinina. Eesan hayn soo ma aha. Puntland halkaa dhiga calankeeda, anu calankeeda ma wato, halkaa dhiga. Ma dhigteen? Banaanka isku keen saara, reer iyo reer beenu nahay. Waa inaga difaacanaya ismadayda, waa inaga difaacanaya dadkayga iyo qabiiladayda iyo deegaamadayda.
Kaale, ina boqore, qof goba ahayd inaadeen ma Dhulbahanta ku qaba? Horta waa kaa shakiyey.
Inaan haa ay dhigayso, haa, dhimaanta ay qabeen intaba.
Waa ka shakiyey, firdhigaa soo diray.
Dhimaanta darwiishiina maaha.
Inaadeen haddaad stage kala yeelatay maana daysa marka.
Aniga waxaa ku qoslay waxaa ku qoslay ninka la yidhaha Cabdinaasirow, ina boqor baan soo ogaanayo, nin Dhulbahantaa waa qaba.
Bishi saxan kuma
Dhulbaantu ma yuhuudba? Dhibaato ma yuhuudba?
Maya, stage kale noqdeen. Maya, stage kale noqdeen, iyagaa soo diray, waa shakinay.
Ya.
Adduun baa mogtahay gabadha oo reer Buuhoodle qaba, iyagaa soo dirta.
Haya, inaan iga dhex galo soo gabagabeynaya. Marka waxaan leeyahay dadkaas calanka Puntland isku duuduubaya oo qabiilada iyo isimada aflagaadeynayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka hore waan xishoonayay oo Puntland waxbaa ula kala harayay oo mucaaradnima sheekadoodu aheede. Maanta laga bilaabay wejiga iyo gacmahaba xaar baa intaan kusoo qaato baan Puntlandan aad la ooyeysaan oo dadka ku aflagaadeynaysaan gebigeedaba afarta kooleba saa intaa uga mariyo, halka luga ku taagan saa intaa u qabto baan dhulka saa u dhigaya. Sidiina hadhow waxaad tidhahdaan Majeerteen bay caayeysay. Hadhow iga dacwooda. Wallaahi maalin dhaweed dad waaweyn.
Waraada kaale, ina boqoray, hal su'aal oo kale ku weydiinaya.
Bal haya, inaan isu gacdo ninka iga gelin muud.
Tan dhashi reer boqorta ayaa qaba iyadana.
Haya, anaa ku iyadoo Dhulbahanta qabee, isku mid baan nahay.
Walla waa ka shakiyey.
Muudka ii gal. Ina adeerow, hadhow day, hadhow ha oranina, hadhow ha oranina ina boqor baa qabiil caayeysay. Waa dadka intay tageen dacwooday oo yiri ina boqor baa qabiil Majeerteena miidiya ku cayda oo faamiligayga iyo ehelkayga ku yiri, oo aan ku iri: "War Puntland goorma Majeerteen noqotay? Anigu Puntland baa mataqaanaa dhinaca haystaay, anigu Puntland baa dhinac haystaaye, Puntland goorma Majeerteen noqotay?" Miidiya inta la yimin gabdha diisha ah iyo gabdha Majeerteen oo asxaabo qol u furan yahay aan weligoodba waxaanba ka hadlin, qabiilna ka hadlin, inta loo tegay wax lagu yiri: "Kaa ina boqor naga qabta." Maxaa ina boqor nagaga qabanaa? Puntland bay naga ceebeynaysaa, Puntland bay naga duminaysaa. Hadda waa oynayaan wallahi dadkaasi. Puntland bay naga duminaysaa, Puntland bay naga ceebeynaysaa. Waa la yimi na ina boqor Puntland ha naga dumin. Bal anigu awoodda Puntland ku duminaya maxay tahay? Owal waan xishoonayay, hadda laakiinse awoodda Puntland ku duminaya anaa inii sheegaya. Labada gacmood iyo labada lugood iyo wejiga intaan xaar kusoo qaada Puntland baa qolkaa kortaanba kusii daynaya, saasaa u marinaya. Meeshaa kortaanba baan ku iri camal aan idinka ahaynba yeelan maayo. Qol walba aad kortaan markaa faankiina dhaqaaqdaan, waxaanu Al-Shabaab baanu xoreynay. Maye, dishishay duqeeyeen iyo Axmed Harti iyo Cali Saleebaan waa ka baxaya. Boosaasaanu mataqaana eeraboorra ka dhisay, lagama dhisina, waa la iibsaday. Tekadii baanu ballaarinay, lama ballaarina, waa been baa ku yidhi. Xamaal baa kasoo dejiya tekada maraakiibta shidaa bahalka. Ciidamadii baa duulay, ciidamadu ma duuline, waa tug karin iyo laaga iyo hale waxay dhigtaa isbaarooyinka caruurahay xadaan iyo mataqaanaa dadka xaasaska oo wadooyinka maraya mushaar la'aan awgeed. Ciidamadii dhaawacmay baanu qaadnay, Malaysia geynay, lama geyn.
Birihii baa ku uray oo ku qurmay, dixiri baa galay, dixiri baa galay. Wadankii barwaaqa ka dhacday kama dhicin. 35 dameer baa la qashay oo la cunay gaajo awgeed. Wadankii macdan baa lagama baarinay, dusuudii baa la xaday, dusuudii. Ilaa beerka geelii iyo caanihii baa la cabaya, lama cabin geel iyo caanihii. Dad gooniya intay xero ku xariisteen keligood cabaya.
Muud buu galay, muud buu galay, la sug, la sug, ina boqoraya sug.
Maya, wii maqlaya, wii maqlaya, sug. Waxaan ku leeyahay intaasoo waxaa ku yiri halkii lacaga baa noo korortayo sanadkiiba intaasoo lacaga baa korno mataqa ma aadina, waa musuq maasuq iyo tuugnimo. Haye, waxaas oo dhan ba saa in la dabagelaya yaa ka jawaabaya? Waa inaan qolka ama iswacdaan ama iga carartaan. Qol walba aan koro ama waa inay iswacdaan ama waa inay iga carartaan. Eesan hayso maa Soomaaliyey, magaca Puntland dhiga, magaca Puntland waad dhigaysaan, waddadaasaa ka baxaysaan. Waa dhigi weyeyso maa dadka ku caayaysaan. Annaguna Puntland baan canjarafaynaynaa, Puntland baan caynayaa, Puntland baan ka goynayaa inta reerkayga iyo aniga iga goysaan. Runtaa inii sheegaya, eesan ahayn soo maaha. Meel dhexeen iskugu imaanaynaa. Adeerayaalow, waxaan ku leeyahay qabiilada waxaad ku caydaan ila dadka Puntland kama xigtaane, sababtaad dadka ku caydaan baad sheegaysaan. Ugaasadii dhammeed oo Puntland oo dhan ugaasada ka ahayd oo buddhigaha ka ahayd oo iyadu asaastay oo gacanteeda ku dhigtay oo weliba reerkeeda mataqaan la hadlaysay oo aan la hadlin cid kale, cid kale lama aysan hadlin, qabiil lama hadlin, dowlad kale lama hadlin, Dani lama hadlin. Waxay la hadashay reerkeeda oo waxay ku tiri ama dowladdan ku jirtaan ka muuqda oo raggan iyo dadkan la xasuuqaya ka hadla, ama adeerayaalow bay tiri xilalka noo dhiga, annagaa waddanka wax ka qabanayne. Inta qol laga soo furtaa la yidhi waxa weeye iyada Daacish bay u doodaysaa. Haddaa maanta aan dhaho war aniga faamiligaygii baa buurta Calmiskaa lagu duqeeyey, maxaa lagu duqeeyey? Ma Al-Shabaab baa noqonaya mise Daacish baa noqonaya? Not ma noqonayno. Tan labaad, Puntlanday noo soo bareera, Puntlanday noo soo bareera. Weligiin masaska iyo madaxyada la geli jirteene, haddaa annagana rabtaan deegaamadeeda waa taqaanaan, dhulkayagana waa taqaanaan, noo soo bareera. Axmed Hartiyo waa inin rabnaa dhahaya. Laakiinse duqayntan aad Maraykanka iyo Imaaraadka noo soo kaxaysanaysaan, adeerayaal, cidna inaga yeeli mayso. Qofka dambe ama faamiliga dambe ama miskiinka xijiga saaran oo dambe oo meeshaa nagaga geeriyooda, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, reer bay tegaysaa, qabiil bay tegaysaa. Wax Puntland la yidhahdana cududaar looguma sameynayo. 11-ka faamili oo naga geeriyooda, Ilaahay ha u naxariistee, waxaanu hadda cudurdaar uga dhigaynaa Puntland. Oogada hadda Puntland baanu ka saaraynaa. Saacaddaa laga bilaabay waxa dambe oo diyaarad Maraykan naga dilo ama diyaarad mataqaanaa Imaarad leeyahay oo naga dilo, adeerayaalo, waa laga aargoosanayaa. Karin iyo yahlo sidii shalay waddada loo xiray baa loo xirayaa. Laakiinse dadkii hore oo dhinta oo geeriyooday waa cudurdaar Dani iyo xukuumaddiisa ayaa lagala xisaabtamaya. Wixii ka dambeeya laakiinse not cudurdaar. Islaamahan oynaya oo ismada caynaya, waxaan leeyahay haddaan ismada laga fogaan Puntland baa u dhimanaysa. Anu isma Harti fagfaga maayo, isma Hartina wax ka sheegi maayo. Anigu Puntland baan ka adkahay, Puntland baan ka oohinayaa. Sidiini baad ooyeysaan, sidiini baad daaqadaha koraysaan, ina boqor naga qabta oranaysaan. Anigu hadda si ay iga dacwooteen faraha inaga qaaday, sidaa u oydeen, buuqi waa yareeyey, cagti waa yareeyey, waa idiin soo ciidayaa. 5 saac kadib baan soo noqonayaa. Tan ka dhacda media waa la arki doonaa. Waana ina salaamaya dhammaantiin, khayr baan idin rajaynaya. Layskoo dhuma maayo Puntland, Puntland layskoo dhuma maayo, layskoo dhuuqi maayo.
Aad iyo aad. Waa ora ugaasad, goorma ugaasadii laga soo furtay qolalka? Waa yaabanahay.
Wixii aaggaaga soo mara oo edab darro iyo dhaqan xumo kula soo doonto dee
Aakhira ka xira, aakhiro.
Waa taqaanaa sida la isaga dhiciyo. Annaguna
Waa sax, Aduuna ku soco.
Annaguna dastuurka Puntland baanu ku haysanaa mataqaanaa dowladda. Ugaasaduna dee qodob sharciyay ku taagan tahay. Dad af xun oo wejiga xaar u marsan yahay, in wejiga xaar loo marsado ma ahna, si kale la isagama dhicin karo, waayo iyagaa wejiga xaar marsaday. Isku dir iyo foolxumayn iyo jaa'ifayn iyo balaayaysa isaga dabagedinaya warnimo adeerayaal.
Caduunow, ugaasada hadalkeeda meel walba waa yaallaa sida u
Kama jawaabi karo. Mar kasta waxay nagu wereeriyaan mucaaradku, mataqaanaa qolalka isku ilaaliyaan mucaaradku dad kama soo qabtaan. Caawa halkaa waxaan keenay wixii mucaarad ah muxaafad ahaayoo dhan kulli way hadleen. Saddex su'aalood, saddex jawaabood baan ka helnay. Hebelow Daacish baa tahay, hebelow Shabaab baa tahay, Puntland dhiig baa loo soo huray, meel dheer baa laga keenay, ka daaya khashkhashaada, madaxweynuhu dagaal buu ku jiraa, iyo caayo la caayaya Khaatumo, qabiilada Puntland la caynayo, iyo Xasan Shiikhoo la isku qaadayo. Intaasay
Caduunow, Caduunow, Cadduuno, wallaahi nin odayaa soo wacay, wuxuu yidhi su'aal ii weydiiyey Cadduun. Wallaahi alcadiim, nin odayaa soo wacay, wuxuu yidhi Cadduun waxa ii weydiisaa, Cadduun waxa ii weydiisaa buu yidhi, reer Mahad way ku dayriyeen, waxay yidhaahdeen isaga oo aanu niri war in adeero waxa rabtid sheego buu diiday oo Xasan u shaqeeyaa iyo Firdhiye lamana qabato annaga oo Ilaahay waxna siiyey oo mahadqoyanaha jeebkayuu qoyan yahay in Cadduun nacebeeyo ma istaahilnay in adeero naga daabu yidhi. Wallaahi hoos buu fadhiya, waa nin reer Mahad.
Waa adigii maanta reer Mahad.
Professorku caadi buu u wareero, laa ilaaha ila Allah.
Nabadoon, dhaartii baanu ku qoslaynay, haddana macnaha qabiilkiiba haddana i dayriyey. Wallahi niyow, wallahi boqorku waa balaayo. War boqorku waa xaraaba, ha lagu qaato. Anigu boqorka waa taageera hortay. Waa ninka ugu fiyo weeye. Waxaan hadda muxaafadka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdinaasir waa qofka ugu fiyow oo hadli kara oo inta meel imaado dadka la doodi kara weye. Waxa kale oo dhan samiina arki cuqdad iyo inay dadka caayaan iyo inay qabiil caayaan ma ahana. Boqorku waa ninka keliya dadka ugu fiican wey meesha waxa jooga.
Oo reer Mahadaa soo wacay, Caduunow.
Wuu iska kaftamayaan. Boqorku waa kaftamaa, waa sheekeeyaa, yaana loo war Bashiirow qaado.
Adkaatay wallaahi Bilaahi.
Bashiirow qaado boqorka doodiisa intaasaan ka leenahay.
Ah, Bashiirow qaado. Inaad Caduunow dadka waa ka ooyisay, wallaahi waa kula yaabanaa.
Horta waan salaamayaa, cid wanaagsan. Warnigo Puntland 98 la wada dhisay.
Wallaahi horta Boqorku Bishir waa wadanaysaa, wallaahi boqorku waa iga qosla.
Caado qaadayna.
Boqor waa ku wadanaa, waa ku wadanaa, xaraamaas.
Waa xaraam.
Waa iska xaraabadaas, xaraabadaas lagu kala tegayaa. Warnigo Puntland la wada lahaa 98 la wada dhistay, waxaa moodaa inay haddeer sii dumiso. Ilaahay horta kama dhigo mid dunta. Ilaahay Puntland ha badbaadiyo. Puntland waxaa aragnaa jeebka lagu qaato koox yar laga dhigay ukun yaroo haddii bastada la saaro soo dhacaysa, bash dhulka ku oranaysa oo jabaysa, beelihii la caayayo, qofkii dadka ka aragti duwan oo laleeyahay Xasan Shiikhuu ka yimi iyo waa Daacish. Dee khilaaf haddeer Xasan Puntland iyo dowladda Soomaaliyana ilaa Cadda Muuse khilaaf waa jiray. Intaasna dee dadku mucaaradna Puntland waa lahayd, lamana odhan jirin qofkii mucaarada waana Daacish ma waa Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya una lacag ka soo qaateen lama odhan jirin. Waxa haddeer burada ku ah dadka mucaaradka maxay yihiin? Mideeda kale, nimanyow, dadka intii lasoo harfadhiista iyadoo aan la caytamin oo aan reer hebel meesha la keenin, qaam cilmiyeysanoo doodi ku jidha miyaan loo doodi karin? War Puntland ha la badbaadiyo. Guulwadayaashu waxaan leeyahay intaa is leedihiin wax hagaajiya, dowladdana ha fashilinina, Puntlandna ha la badbaadiyo. War waanayna salaamaya, waa mahadsantihiin. Meel yara buuqaan gelayaa.
Haa.
Igu xijaabtan.
Ayaabaa ila boqoray qaada.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, ciid mubaarak. Hadduna horta aniga berigaan oran jiray war Puntland badbaada u baahan tahay, Puntland in la badbaadiyo u baahan tahay, Puntland laba tii laba lugood hal lug bay ku taagan tahay. Anin dad baa ila yaabi jiray, ina boqorey beelowad hanaga duwan wadanka, ina boqorey dhur dhur. Horta maanta alxamdulilah in layla arkay inay Puntland sii socoto, hal lug ku taagan tahay, ee sii cararayso. Haddaba Puntland waxay u baahan tahay badbaada u baahan tahay. Yaa Puntland laga badbaadinaya? Puntland waxaa laga badbaadinayaa Dani iyo kooxda mushaharka la siiyo oo miidiyaha jooga, Cabdinaasir kow ka yahay, oo dhalinyaradii dhaawacantay iyo askartii ciidamadii lacagtooda intay cunaan miidiyaha ku difaacaya, ku mataqaanaa ku difaacaya miidiyaha, oo dhalinyaradii iyo askartii xaasaskoodii lacagihii la siin lahaa ku difaacaya miidiyaha. Ee Dani keliya, waa Dani keliya lagu difaacaya. Sababtaa Dani wuxuu lacagta u bixiyaa wax kale ma aha, yaan laysoo hadal qaadin kashifka dhacay oo Puntland dhexdeeda ka dhacayna, yaan mataqaan la sheeg sheegine ku duwa meel aan ooleen. Bal hadda Ilaah baynu ku dhaarshay, reer Puntland ba kulli wada nahaye, maxaa Xamar inaga galay? Xamar baa laga soo diray, Xamar baa mataqaan kan laga sameeyey, Xamar Xamarta ninka waa ninka ku haya eh. Bal inagu hadda reer Puntland dhexdeena wada sheekaysanayna eh, Xamar maxaa inaga galay? Waa inaan mar walba Xamar kusoo dhex celisaan, waa inaan mar walba doodaheena iyo waxqabad la'aanta Deni iyo xukuumadda Deni oo halka lagu taagan, waa in mar walba markhaati looga dhigaa Xasan iyo Xamar. Marka anaga waxaan leenahay waxaa idinku qaata annaga hanagu eedeynina. Annagu dhalinyaro waxaanu nahay qurbaha qaarkood joogan, qaarna wadankii joogaan shaqaysta, lacag la siiyo ma nihin, wadankooda lacag mataqaanaa ku dumiye ma nihin. Wixii xaqaanu sheegnaa. Hadda Cabdinaasir oo waxaa tahay nin muxaafida baa tahay, waxaan ku leeyahay iish taageero dowladdaa baa tahay. Waxyaabaha hadda aan haddaan ku weydiiyo.
Horta Keenadiga ma heshiisisay iyo mas-uul sare labadii lacagta cunay?
Bal iigal muudka.
Ilaa lilahi ma heshiisisay horta?
Bal Cabdinaasir muudka iigal hadda Cabdinaasir oo aan muudka iigal.
Wallahi ina boqor waa balaayo.
Inaadeer lilaa ma heshiiyo horta.
Bal caddaas muudka igal inaad cid is haysaan uma garanaya ya is hayey, cidna isma hayne Cabdinaasir.
Inaadeer Lacagtii Suldaan Keenadiid cunay oo uu yidhi mas-uul saraa lacagta cunay isku qabsadeen.
Okay, hadda iyo ay muudka igal.
Ma heshiiyeen?
Hal tusaale, wax mataqaana dagaalsanaan u garan maaye. Hal shay baa inii sheegaya dadkay daawanayo. Anigu markaan doodo waxaa la oran jiray ina boqorey dowladda mataqaanaa dadku ma jiraan miya, isima ma lihid miya? Waxa aduu arkayso dadku arkayn maxay yihiin? Maxay dowladda aad u hadli weyday? Dadka kugu jira isimadaada maxay u hadli waayeen? Shalay waxaa hadashay ugaasadii baa hadashay, ina Ugaas Yaasiin, budrigihii Puntland. Yacni dadkan oo dhan way iska sheegtaan, qof walba wuxuu ku leeyahay Puntland baa awowga iyo adeerka asaasay. Iyadu waa naagtii Puntland gacanteeda markii la asaasayey cunadii la cunayay ku karinaysay, aabaheedna xaadir naadir ahaa oo saa garta u goynayay. Markii dambeeto oo Puntland la taago oo la dhisayna, xukuumadihii Puntland oo jiray wax ka soo qabatay, xilaalna ka soo qabatay, ugaasadan ka ahayd. Way hadashay, Garowe dhexdiisa ka hadashay, macaboose kama hadlin. Waxay sheegtay wax xaq ah, waxay dhaliishay xukuumadda dhalinyarada noogu jirta anaga beesha Axmed Harti. Waxay ka hadashay ee dadkan habeen iyo maalin la duqeynayo oo beesha Axmed Harti ah oo bilaa sabab lagu duqeynayo. 11 faamili ayaa waxaan ku maalintu dagaalku bilaabmay ilaa up to now duqeymo diyaaradeed lagu dilay. Wax cudurdaar ah iyo wax raaligelin oo laga bixiyay midna toona ma jiraan. Markii Puntland la weydiiyey waxay ku leeyihiin diyaaradaha meeshaan u wadnay waanu la helnay, meeshaan u wadnay waanu la helnay, Al-Shabaab iyo Daacish baanu duqeynay. Waa dad dhalinyaro, waxaan ku rayid ah, waa dad shacaba weeye, dad xoolo dhaqata ah, xiji dhaqata ah, xijigooda guranaya. Wax mataqaanaa macaa tacsiya kama aysan dirin. Way hadashay, waxay tiri dowladda bay tiri dadka noogu jirow in dadka la xasuuqa bay tiri oo dadka la laayo bay tiri oo diyaarada lagu laayo, idinkuna aad aamusnaataan ma waajibba? Waxay tiri hadla oo dadkaas bay tiri mataqaan la laayay, hadda way dhinteen oo soo noqon maayaane. Yacni cudurdaarka ay ku dhinteen waa in cudurdaar laga bixiyaa dadkaas. Haf baa lasoo yiri tiimkii mataqaanaa ii sheeg Deni difaaci jiray, qol bay soo furteen, sawirkeeda soo qaateen, halkiiba caysaa loogu miisay. Hadda waa naaq aqoon-yahada waddanka mataqaanaa ii sheeg soo difaacday, waxaan ku leeyahay xilal soo qabatay, waxaan ku yidhi ah ugaasad ah, aabaheed ugaas ahaa, iyadu ugaasad ah.
War maya.
Qol baa laga soo furtay 12-ka xalay baa la caynayay. Bal Ilaah bay inagu dhaashay dadka marka maanta ugaasyadii ka baxsan waayeen iyo budligihii Puntland ka baxsan waayeen oo caynaya oo qolo ka soo furanaya.
Caayay.
Adaab ya.
Horta ugaasadii cayaayeen.
Xalay oo dhan Cabdinaasir waa joogtay, xalay oo dhan qol baa uga furnaa, tiimkaaga qof kama maqnayn xalay. Wallahi inuu tiimkaaga qof ka maqnayn baa ku yiri 12-ka xalay baa la caynayay sababta.
Inaadeer kuwa naceebinayaa haya, anaga ma oran, wallahi aan u hadlin.
Wallahi ma tiimkaaga dhan Maca sawirada lasoo, maca sawirkeeda lasoo qaatay kowdhe gabdhaha u yimi reer Puntland waxay yidhaahdeen
Fasix arrintaa. Hore kuwa baktiyey weeye. Ugaasada in la caayo sharaf maaha. Anagu waxaas mas-uul kama nihin, mana na matelaan. Waa kuwa ceebaysan waaye kuwaas. Jenaraal Cadoon iyo bay ahaayeen iyo Suldaan Keerdiid, annaga maahayn.
Day day.
Wax baktiyey kuwaas.
Inaa
Isagu waa jooga qolka, maxaa uga sheegaysaa? Waa
Bacdeen waxaa dhacday dhashi reer boqoray waa la orday dhalinyara, waxaa la yidhi codka hala daaro. Wiilal baa u tegay dishayo reerka u taxliya, codka hala daaro ee dowladda ku aflagaadaysay. Waxaa la yidhi laba mid kale daaya dadkan mataqaan dani taageersanow.
Ana waxaa dhashiina boqor iyo baa kooxdaas sameeyey, annaga maaha. Dhashiina boqor naga daynaadar kooxdaa naga dhex samaynaysaa laalamay. Magaciina naga dhigtay.
Aniga mutalad miyuu hayaa? Waan ka yaabay anigu inaan naga aamus. Marka anu waxaan leeyahay Puntland hal lug bay ku taagan tahay. Halkaa lug ay ku taagan tahay waxaa badbaadin kara dhalinyarada reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland baa badbaadin karaa. Haddii la badbaadin waayo, wallaahi indhaheen oo shan ayay Puntland lagu kala guurayaa, nin walba jaqafkiisa la baxaya. Dadka leed Puntland baanu difaacnaa oo qabiilada caynaya oo dad gooniya ataagsanayana, markaan dowladda lala hadlo oo dowladda si wanaagsan loola hadlo, la yidhahdo war maxaa nugu duqayseen, sababtaa nugu duqayseen maxay tahay? Waa run, deegaamada Calmiskaad annagaa degan, dhulkayaga iyo burahayaga weeye, caruurahayaga xaasaskayaga waa jooga. Adeerayaalow, meelahay bahluhu ku jiraan waa la yaqaanaayo, duqeeya. Noqon weyso maaha. Dadka rayidka aad duqaynaysaan waa laba mid: kasoo rara dhulka dhan, dhulka dhan kasoo rara buurta Calmiskaad, waxa degan oo dhan kasoo rara, qabiilka doonaan ba ha noqdeene, keena Boosaaso iyo mataqaanaa meelaha kaleeto iyo tuulooyinka iyo degmooyinka, kadibna howl ka howlgala. Laas dadkiina ha joogeen oo yaan laga guurin. Waddanku waa nabad, waana la duqaynayaa, cidna inaga yeeli mayso. Tan labaad oo kaleeto, Puntland calankeedii baanu qaadanaynaa.
Puntland baan difaacaynaa, qabiilaanu caayaynaa iyo isimana cidi inaga yeeli mayso. Tiim Moryana baa tihiin, waa laynala dagaalamayaa, qabiil baa laynii caynayaa, attack baa laynagu samaynayaa. Meesha badda ka gashaan baanu ka gelaynaa. Weliba anigu adduun iyo qoloocan iyo waa dad xishooda weeye oo mataqaanaa ii sheeg qabiilada ay ka xishooda eh. Anigu wallaahi wejiga xaar baan soo marsanaya, wejiga xaar ii marsan yahay baan halkaa meesha ka gashaan baan ka gelaya badda. Hadhowna ha ooyinina, ina boqor baa dameer qasho iyo ina boqor baa ciidama.